Hi guys, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Filimkeena maanta waxaa lagu magacaabaa Never Gone. Atariishada filimkana waxaa lagu magacaabaa Eugene. Atooraha filimkana waa Jang. Eugene waxay raadinaysaa hooyadeeda oo ka maqan sanado aad u fara badan. Eugene markasta waxay raadinaysaa hooyadeeda, markastana waxay wado u maraysaa hooyadeeda qaabka ay ku heli lahayd. Haatana waxaa arkaynaa filimka inuu u laabtay Eugene caruurnimadeeda iyadoo aad u yar weliba. Eugene ayadoo wado maraysa ayaan si lama filaan ah biyo ugu shubay Jang, isagoona ka warhaynin inay Eugene taagan tahay halkaasi. Tani waa noloshooda caruurnimada Eugene iyo Jang oo isla dhiganaya hal iskuul ama hal galaas. Xilliga ay isku iskuulka ahaayeen iyo Jang, Eugene waa uu jeclaay. Maalin ayaa waraaqadaha imtixaanka ay qaybinaysay waxaan u dhiibtay macalimadda, ayada ayaana tiri u qaybi waraaqadaha. Waxaan arkaynaa in markasta uu daneynayo Eugene Jang, wuuna ka taxadirayo uu ka fikirayo maadaama uu isaga uu jecel yahay Eugene. Waa laga yaabaa Eugene in ay jeceshahay Jang, laakiin dhibaatada waa iyada murugteeda ka maqnaanshaha hooyada. Maalin ayuu Jang dhibayaa Eugene si uu ugu soo ag dhawaado, balse midan Jang intuu isdhahay uu soo dhawow Eugene, ayada ayaa xanaaqayso. Lasti gacan ayay u qaaday Eugene, isagana midan waa uu ka naxsan yahay. Jang waxa uu rabay inuu Eugene siiyo buuggeeda, balse buugga marka uu soo tuuro kabacdi Eugene ayadana wax lama filaan ayay sameynaysaa oo kursiga ayay lugta uga qabanaysaa, isagana uu qaylinayo oo xanuun daran ayuu dareemayaa. Ugu dambeyntii ayadii saaxiibteeda ayaa soo raacayaan. Kadib waxaa ka imaanaya Jang oo jiisayo. Daya aniga lugteeda ayaa iga dhaawacday, lugteedana hadeertan waan ka dhutinayo, zaid ayay xanuunaysaa. Ayadana ugu dambeyn waxay siinaysaa kaarkeeda, waxayna leedahay bax isbitaalku aad ee kaarkan isku soo daaweey, ayadoo weliba ku jeesjeesaysa. Isagana midani waa uu ka xumaanaya. Marka ay kasoo tagto kadib saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku leeyahay maxay midaan sidaan igu sameynaysaa. Ugu dambeyn waxay soo aadayaan cafeteriada ay leedahay iskuulkooda. Cafeteriada ayuu ugu imaanayaa, kadibna kaarkeeda ayuu fiirinaya, wuxuu leeyahay qoftan kaarkeeda ma u celisaa mise waan iska dayaa. Midaan ayada kurba ka weyn ayaa haysata oo nolosheeda, sababtoo hooyadeeda ayaa ka maqan, kaar iyo waxyaabahaas iyo qas jeceyl jeceyl ma ujeedabo. Inkastoo mugdibto weyn ay tahay, laakiinse iyada dhibaato kaleeta ayaaba nafteeda soo wajahday oo hooyadeeda ayaa ka maqan oo ay raadinaysaa. Ugu dambeyntii muddo ka bacdi markii wiilka uu fikiro ayuu wuxuu go'aansanayaa inuu kaarkeeda usoo celiyo, balse hadda ma siinayo. Markii ay galaaska aadeen kabacdi iyadoo xiisad socota ayuu kaarkeeda siinayaa. Ayadana lacagteeda way u baahneyd, lacagta kaarkeeda way iska xareysanaysaa. Kadibna waxay ugu imaanaysaa meesha oo sportska, waxayna leedahay hoo lacagtaada qaado, lacagtana waana isku daaweysaa maadaama aad diiday kaarkii. Asina lacagtii ma uusan qaadanayo, waa uu ka tagay. Ayadana way ku cadaadinaysaa inuu lacagta qaato, kadibna isbitaal uu ku aado. Ugu dambeyntii waxay soo aadayaan meeshan oo balakoonka kore ah, waxuuna weydiinayaa sababta ayada la murugsan tahay. Ayadan xaaladaheeda uma sheegaysa, way ka aamusaysaa. Ayadana ma doonayso wax hadal ah inay siiso asaga, wax jawaabana bixiso. Soo tagaysaa iyadoona u sheegaynin waxyaabaha nolosheeda quseeya. Ugu dambeyntii waxay u imaanaysaa maamulaha iskoolka. Haddana waxaa loo soo aadinayaa labadooda iyo tookada horeetay oo isla joogaan ay ahayd, asagoo ka dhadhacsiinaya waxyaabo fara badan, unana sheegaya inay labadooda heshiiyaan, ay tiim noqdaan, ay asxaab noqdaan, wax soo dhibaatayna dhexdooda uu ka dhamaado. Laakiin ayadii midaasi mid kurba ku haysto ma lahan, sababta maadaama hooyadeeda ay ka maqan tahay, balse iyada waa ay la joogaysaa oo xoogaa kabacdi baa wada sheekeysanayaan. Kadibna biyo ayay u keenaysaa iyadii saaxiibta isla soo socdo. Maalin imtixaanka iskuulka ayaa la qaybinaya, waxayna keenaysaa darajo sare, asagana waxa uu keenayaa darajo wanaagsan, ayadana sidoo kaleeto. Haddana waxaan arkaynaa ayada iyo saaxiibteeda asagoo jimicsi dheelaya ama meesha basketballka joogo, laakiin halkaas ku wada kulmayana waxay ku wada kulmayaan iskuulka ama galaaska ayagoo dhex fadhiya waliba. Meeshaas ayayna ku sheekeysanayaan muddo cabaar ah. Asagana waxa uu ku walwalaya ayada sababta uu diidan tahay xiriirka. Su'aal kasta uu weydiinaya ayada siduu asaga u baahan yahay ugama jawaabayso. Ma aqaan ayada dhibaatada haysata iyo weliba waxyaabaha soo wajahayo. Ugu dambeyna waxaan arkaynaa iyadoo musqusha ku dhigtay, musqushana ku jirta aanan kasoo bixin. Marka uu ku gargaraacana waa ay furaysaa, ayadana waxay u egtahay qof xanuunsan oo xaaladeeda ay xun tahay. Marka uu korkeeda fiirfiiriyana isaga ayaa u maleynaya in ay xanuunsan tahay, caafimaadkeeda inuu wanaagsan yahay rajeynayna. Kadibna ayadii markii musqusha kasoo baxdo waa ay soo cararaysaa, asagana waa uu soo dabursanaya. Waxayna imaanaysaa meesha lagu alamiiteysto ama meesha iskuul lagu ciyaaro. Kadibna ayada halkaas ayay fadhiisanaysaa iyadoo weliba oonaysa, maadaama ay ka murugoonaysa maqnaanshaha ay ka maqan tahay hooyadeeda. Asagana wuxuu u maleynayaa dhibaatada haysata inay asaga tahay. Ugu dambeyntii waxay imaanayaan meel ay ka dhacaysa xaflad aad u weyn, waxaana jooga asxaabta iskoolka sildhiganayaan oo dhammaanba. Eugene iyo Jankana waa ay joogaan. Eugene waxay taagan tahay meel gooni. Janka wuxuu ka fikirayay Eugene inay la hadasho ama waxyaabo xiriir ama ay dhex maraan. Ugu dambeyntii Eugene way arkaysaa Janka inuu ayada ka fikirayo, ayadana waxay cabaysaa cabitaan, labadoodana waa isla dheelayaan.
Eugene iyo Jang waxay wadanayaan ciyaartooda ayagoo sida iskula dheelaya ayaa si lama filaan ah waxaa tagaya korontada, kadibna waa ay shuminayaan labadooda. Shumiskan labadooda kas muusan ka ahayn, waxa uu ku dhacay si lama filaan ah. Markay korontadu imaatana halkaas way kasoo cararaysaa, asagana waa uu ka daba imaanaya isagoo dhahaya waxyaabaha aan sameynay wax problem ma lahan, waa waxyaabo iska caadi ah. Laakiin ayada midaas ma fahmayso, waa ina ka xumaanaysaa wixii dhexdooda maray. Eugene iyo Janka waxay noqonayaan laba wiil iyo gabar isjecel, laakiinse jaceylkooda aan isku sheeganin. Ugu dambeyntii ayada way isjilcinaysaa oo qof caadi ayay iska dhigaysaa, asagayna usoo dhawaanaysaa, laakiinse iyadoo oonaysa ayay halkani kasoo tagaysaa. Hadda ayadoo oonaysa ayay soo baxaysaa. Haddana waxaa kasoo dhammaanay nolosheedii caruurnimada, waxaana soo galnay nolosheedii weyninka. Nolosheeda caadiga ay hadda taagan yihiin weliba Eugene iyo Jan inay yihiin dad waaweyn ee yaraantoodiina ay kasoo baxeen. Jan Eugene weli ay raadinayso hooyadeeda ay ka maqneyd, ayna iyada baadigoob ugu jirto. Waa aynu kulmayaan Eugene iyo Jan mar kale, weliba ayagoo noqday dad waaweyn oo laga soo gudbay xilligii iskuulka, mid kastana uu naftiisa u shaqaysto. Eugene iyo Jan waxay iska wareysanayaan noloshooda heerarkooda kala duwan, mid kastana mid kale wuxuu soo xasuusinayaa riyooyinkii horeeto. Waxaa si lama filaan ah ku imaanaya Eugene saaxiibkeeda, midaana Janka uu ku xanaaqayaa, laakiin sidaasay tahay waa iskala hadlayaa asaga, maadaama Jan iyo Eugene labadooda saaxiibo hore oo keliya isku ahaayeen. Eugene saaxiibkeeda iyo Janka halkan ayay isku baranayaan, saddexdoodana si wadajir ayay isku soo raacayaan. Marka ay soo raacaan kadibna waxay imaanayaan meelaha ay ku duceystaan oo ku qabsadaan ducooyinkooda beenta ah. Jan iyo Eugene ayagana way is soo raacayaan, waxayna imaanayaan meel duur ah. Kadibna waxa uu weydiinayaa asaga xiriirada uu samaystay iyo qofka ninkan qofka uu yahay, laakiin si xoog ayuu weliba ku shuminaya Eugene Jan. Ayadana ma dooneynin shumiskaasi, sababtoo ah qofkan wuxuu uu raadinaya hooyadeeda oo keliyata. Eugene Jan wuxuu siinayaa cunto ay cunto, laakiinse ayada midaasi kuma faraxsana, sababtoo aad iyo aad ayay u careysan tahay. Eugene markaana ayada kumaba socdo. Yang wuxu uu doonayaa biyo ay cabto Eugene, laakiin ayada way hurdaysaa. Eugene maadaama ay ka maqan yihiin waalidiinteeda ama hooyadeeda, midaas ayay ka murugaysan tahay. Janka si xoog ayuu u fiirinayaa gabadha, ayadana way iska hurdaysaa. Hurdadeeda ayaaba u cad, naagtan in la fiirinayo maba ogo. Jang si wanaagsan ayuu u fiirinayaa Eugene oo markii dambena waa ay kiciyeen. Last waxaan arkaynaa Eugene oo soo aaday suuqa, waxayna iibsanaysay adeeg, laakiinse waxay aragtay Yang. Yang waa uu jecel yahay Eugene, laakiinse ma rabo inuu u sheegto jecelkiisa, wuxuuna ka ilaashanayaa kor. Gabadhii quruxda badneed ee Eugene waxay imanaysaa guriga Yang, waa in la dagaalaysaa. Sheekada hadda waxay maraysaa indho is jecel isma eegaanay. Ugu dambeyntii Yang waa uu dejinayaa, laakiin si kadiisla wuxuu ku leeyahay waa ku jeclahay, jaceylkayga aqbal. Yang waa uu jecel yahay Eugene, laakiin Eugene midaan waa iska indhatiraysaa. Sababta ay Eugene iyada waa madgudubta aad u weyn. Yang isaga jaceylka uu sheeganaya wuuna ka dhadhacsiinaya, balse iyada waa madgudubta ee wax ma fahmayso. Ugu dambeyntii Yang wuxuu xasuusanayaa ama uu is leeyahay isagoo shuminaya Eugene, balse midaasi waa khiyaali. Yang wuxuu xoog isku dayayaa inuu Eugene ku fahamsiiyo jaceylkiisa, laakiin qoftaa wax magarato waayo magudubtay weli. Anda markii laga joogo muddo 2 sano ah, Eugene oo noqotay digtooreeso uuna daaweyso dadka bukaanka oo xanuunsan. Dabcan sikadiisa isbitaalka waxaa yaala Yang oo ah bukaan. Eugene waa ay arkaysaa bukaanka halkan yaalo inuu yahay Yang, ayadana midaasi aad ayay uga naxaysaa. Dan Yang markii uu soo wanaagsanaado, Eugene ayaa u noqonaysa digtooreysadiisa, iyada ayaana markasta garab taagnaanaysa. Eugene waxay halaysaa hooyadeeda oo ka maqnay sanado aad u fara badan. Ayadii hooyadeedna waxay ku wada kulmayaan hal muqaayad. Eugene familkeeda waxay ka wareysanayaan shaqadeeda iyo waxay qabato, kadibna Eugene waxay soo kaxinaysaa hooyadeeda, waxayna keenaysaa gurigeeda. Oo cajaa'ib waa, markaana guriga waxaa ku sugaaba Yang. Eugene ayada qof xumaan guriga ay kusoo dhaweynaysaa, cabaar ayna guriga ku sheekeysanayaan Eugene iyo Yang, weliba guriga banaankiisa ayna ku sheekeysanayaan labadooda. Hadeertaana waxaan arkaynaa markii ay gurigii kusoo dhaweynaysay Eugene Yang. Ugu dambeynba waaba kana guriga ayuu ku dhex jiraa Yang, laakiin asxaabi ma ogtihiin Yang wuxuu daba socday Eugene, asaga uu jecel yahay, iyadana way ku adkeynaysaa, sababta iyada ma gudubta weyn waaye. Hadduu jecel yahay waxba soo dhigtana waxay ka aqbalaysa malahan, asagana uu jecel yahay wuuna ka daba ordaya, ayadana waa ma gudubto. Hadda asaga wuxuu ku sasabayaa bombilan ee iyada sameynaysa, wuxuuna leeyahay bombilan aniga ayaa kula sameynaya. Yang Eugene sidan dhan ayuu daba socdaa, ma laga yaabaa talo inay xiriirka ugu soo bandhig ay ka aqbasho Eugene? Ilaan iyada markii horeetaba warkani kuma uusan soconin, waa iska sii mandhatiraysaa. Kadibna waxay leedahay banaanka wax kasoo qabsanayaan. Howsha idinla waxaa qabanaya Yang, asigoo howshiisii iska wata ayay Eugene kasoo fiirinaysaa dhinac, waxayna eegaysaa ninkan noo daacatay in kaleeto. Yang wuxuu ku hurdayay daaqada guriga Eugene. Eugene markaana waa ay soo daciifaysaa, waxayna soo daciifaysaa dhanka iyo Yang, waxaana laga yaabaa inay waayahan dambe ay soo Jeclaan doonto. Ayadana waxay ku dhoola cadeynaysaa inay ku farxaysaa kartoonkii uu sameeyey Yang. Yuji markaan jaceylkeeda inay qarsata ayay doonaysaa, sababta walba gudubta ayay ahayd. Waxaan laga yaabaa inay jaceylkeeda soo bandhigato. Hadartaana waxaan arkaynaa gacantii Yang oo dhaawacan. Dhaawacaasna ma aqaana sababtay kusoo gaartay, laakiin Yang Eugene niyada taqaana ayaa looga yaabaa dhaawacaasi. Ugu dambeyna labadooda waa isku farxayaan, si farxad leh ayayna ku qaadanayaan noloshooda, waxayna balkoonka ku qaadanayaan jawi degan iyo weliba ayagoo isku farxsan oo dad weliba isjecel. Maadaama labadan ay noqdeen dad xiriir ka dhexeeya, waa in loo hambaliyeeyaa. Ugu dambeyn waxaa arkaynaa Eugene oo joogta goobteeda shaqana, diyaarinaysa feelashii shaqada. Ugu dambeynna waxay is soo raacayaan Eugene gabadhay meesha iskala shaqaynayeen, ayadoo ku wareysanaysa waxyaabo fara badan oo shaqada ku saabsan, maadaama ayada shaqada ku cusub tahay, gabadhan ayayna meesha ku saaxiibeen. Eugene marka ay kasoo baxday shaqadeeda kadib, waxaa soo wacaysa saaxiibteeda oo mardhow ay soo kala dhamaadeen, waxayna ka wareysanayaan xaaladaha. Eugene muddo fara badan ayay telefoonka ku hadlaysaa, waxayna la hadlaysaa saaxiibteeda. Ugu dambeyntiina waxa ay soo raacaysaa tareenka, sababta waxa ay kulmi rabaan Yanga oo noqdeen saaxiibkeeda cusub. Balse hadda waxay la hadlaysaa Yang oo ah saaxiibkeeda cusub, waxayna ku ballamayaan halkii ay u imaan lahayd. Tareenka ayayna soo saaran tahay, waxayna imaanaysaa halkan iyadoo ku fadhisa boosteejada tareenka. Ayadana waa gabar safar ah, wayna bixi rabtaa. Eugene markaas ay iskuulka dambeysay dartaana saaxiibadeeda ayay macsalaameynaysaa, waxayna leedahay: "Aniga marwa halkan sii joogo, waxaan doonayay magaaladan inaan ka fogaado." Eugene waxay macsalaameysay saaxiibteeda, waxayna ka tagtay wadanka, waxayna raacday diyaarad. Keligeedana ma aysan bixin, waxaa raacay Yang oo ahaa qofka ay jecleed. Labadoodana waxay aadeen xaflad aad u weyn oo ka dhacaysay meel casuumaad ah, labadoodana looga wacay Yang. Xaflad ayadoo socota ayuu Eugene ku dhex arkay nin ayadoo la sheekeysanayso, weliba dhacbaysa cabitaan. Ayada iyo ninkeena sidaas way sheekeysanayeen, laakiin wax xiriir ah kuma uusan dhexaynin. Balse meeshaas waxaa ka carooday Yang oo ah iyada ninkii ay jeclaad, asagana uu jeclaa. Eugene ninkii ay la hadlaysay waxa ay nin xafladda isku arkeen, si kadiis ayayna wada sheekaysteen. Marka ay Eugene iyo ninkan ay sheekaysteen muddo dabadeedna, halkaasi uu ka carooday Yang. Eugene ninka way iskala sheekeysanaysay, sababta ayada maysan ku xisaabtamaynin Yang inuu maseerayo, balse waa kana Yang oo maseeray soona watay naag si uu uga maseersiiyo Eugene. Midaan ayada waxaa umalaysaa in la rabo oo lagu dhegdhegayo, laakiinse ma uu ogow in loogu maseersiiro meel kaleeto ooba ayada aysan qiimo ka lahayn ninkan. Ugu dambeyntii siduu ula dheelayay naagtani, ayadana isku walwalaaqaysay, u maleynaysay ninkan inuu u baahan yahay. Xafladan waxay xaflad aad u qurux badan. Dooraan wuxuu la joogay naag kale, Patriciana waxay la joogtay nin kale, halka la rabay labadoodana isla jaashaan, dadka kaleetana indhaha ka daawadaan. Laakiin sidaasay tahay, labadooda maysan kala xanaaqsaneyn, qof kastana qof kale unbuu la jaasayay maahane labadooda caro dhexdooda muusan olin. Ugu dambeyntii waxaa da'ay roob aad u xoogan, wuxuuna soo waday Patriciadii asagoo soo saartay dhabarka, waxaana u soo waday dhankaada iyo gurigeeda. Labadoodana halkan waxa ay ku galeen jawi jecel. Labadana maxay qurux badnaan lahayd inay wadaagaan nolosha oo idil. Kadib bilooyin kabacdi, ayada oo joogto goobta shaqada, waxaa la hadlayay mudanaheeda, wuxuuna sheegay ayaamahan inay bilowday daciiftinimo aad u badan, shaqadeedana aysan aad u haysanin. Ayadana ma aysan ahayn qof ka murugsan shaqadeeda, waxayna ahayd gabar shaqadeeda si fiican u wata. Ugu dambeyna waxay imaatay guriga. Ayada iyo Jaanka waxay ku wada nool yihiin hal guri, maadaama labadooda isku yihiin boyfriend iyo girlfriend. Ayada waxay soo aadaysaa jikada si ay u diyaarsato quraacdeeda. Maadaama ayada ay murugsaneyd, waxaa u imaaday Dank si uu caradeeda ula qayb qaato, uuna ka burburiyay qayb ka mid ah caradeeda. Wuxuuna ku dhahayay ereyo galgacal ah, wuxuuna siiyey lacagta ayada u baahneyd, maadaama ayada u baahneyd lacag. Mudanahaasna ayay ka dalbatay lacag aad u fara badan, asagana aad ugu qayliyey. Wuxuuna ku yiri: "Maxaad ii sheegaysaa inaad u baahneyd lacag? Aniga ayaa mar hore ku sii lahaa, sababta aniga waxaan ahay noloshaada qayb ka mid ah." Eugene ayada ma aysan rabin inay dhibto Drang, waxayna ku leedahay: "Aniga waxaan jecelahay markasta inaan dabirto nolosheyda, nafteyda, cidna aanan dhibin." Asagana wuu ku qaylinaya, waa uu xanaaqaya, wuxuuna tagaya mudanihii ayada usoo diiday lacagta, asagana wuu dharbaaxshanaya mudanihii, wuxuuna galayaa si xun, lacagta ayuuna kasoo qaadaya. Ugu dambeyntii Jank iyo Eugene waxay imaanayaan xaflad. Eugene wuxuu soo seexanayaa fadhiga, ayadana waxay soo istaagaysaa ilbaabka si ay u mahadceliso, waxayna u keenaysaa waraaqada ay ku qoran tahay: "Aad iyo aad u mahadsan tahay, nolosheyda iyo dhan ayaa tahay." Laakiin asaga wuxuu leeyahay: "Aniga nolosheyda ayaa tahay, inay cid ku dhibaatayso dooni maayo. Qof kastoo adiga dhibaato ku geysan aniga waan dilayaa." Jank lama filaan ayaa wuxuu ku tuuray atirashadii asagoo u careysan ninkii, laakiin ayada waa ay dejinaysaa, nafteedana waa ku xakameynaysaa. Runtii kuwana waxay noqdeen kuwo naftooda iska jecel, noloshoodana iska dhowranaya. Qof qof markuu soo dhibaateeyana kan kaleeto uu ku caroonayo. Almost muddo ka bacdi, Jank wuxuu noqonayaa nin taajir oo magaalada idil laga yaqaano. Waa kana asagoona saaran gaarigiisa. Wuxuu noqday nin ganacsada oo aad u weyn, adduunyada idil laga yaqaano, magaaladooyinka idilna u badeeca geeyo badeecadiisa. Jank ugu dambeyn waxa uu raacayaa diyaarad, wuxuuna dhoofayaa wadanka banaankiisa, asagoona ka murugaysan in uu kasoo tagay Eugene. Eugene ayadana waatana waxayna noqotay gabar shaqaysanaysa oo nafteeda wax taranayso. Asagana marka uu aaday wadanka banaankiisa, ayadana waxay imaanaysaa meelaha ay ku caabudaan ilaahyadooda boojada ah. Kadibna halkan ayay ku duceysanaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa Yang inuu ahaa iyada saaxiibteeda aad u jecleed, waxayna soo fiirinaysaa waraaqadii xusuusta ahaa labadooda ay wadaageen bayadii hore oo ku qorneyd "Aniga waa ku jeclaa, laanta ama noolaan kara kaama fogaa doono." Waxyaabahaas idil ayay akhrinaysaa. Qofka si kasta uu ku jecel yahay, hadduu dan qabsado dantiisa ayuu kaa raacayaa, adigana kuma yaqaano. Ayadana waa ay duuleysaa, wadankana waa ay ka baxaysaa, waxayna tegaysaa halkii isagu u joogay, weliba ganacsadaha uu ka ahaa. Ugu dambeyntii waxay arkaysaa Yanga oo jooga meel ay buuxaan gawaari u badan, ayna u badan tahay in ay tahay ganacsigiisa. Ayadana halkaana ayay ka murugoonaysaa, asagana halkaas ayuu joogaa. Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay gunti iyo gunaanadka. Waxaan ka codsanay inuu channelka subscribe aad noo sartaan.